Shagin weda, shagin weda.
Geedka wali roogna airportka degmada Bardaale, anoo ka hadlo afka maamulka degmada Bardaale ah, gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaa Xasan Caraase. Maamulka degmada Bardaale wali geedka go'aanka jeerina in dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si toos aan taageerno maamulka ka tirsanayna.
Wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Geedka mayroognahan degmada Berdaala, maamulkii degmada, saraakiishii hay-adaha ammaanka qeybaha shalduwan sida booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka gobolka Soomaaliya qaarka kurooga. Ma intaa ku jeediyaanaha arrimo oo la xiriira maamulka ta wadanka ku dhamaaday, Koonfur Galbeed ku dhammaaday.
Isbedelka inteew?
Isbedelka dowladda federaalku.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabilahi tawfiiq.
Bardaale 360 digrii. Wabilaahi tawfiiq. Dhaayo dhaayo. Anta la kash dhawaay Bardaale.
Berdaale la kashroay, Koonfur Galbeed la kashroay isgadiini.
Wabilaahi tawfiiq. Dowladda federaalka.
Degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa ka baxday gacanta maamulka Koonfur Galbeed. Sidaad ujeedaanna, magaalada waxaa dhex maraya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo kasoo baxay Buurhakaba, waxayna dhex wareegayaan guud ahaan magaalada iyagoo qoryahooda garbaha ay u saaran yihiin. Ciidamadan idiin muuqda waa kuwii kasoo baxay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxayna dhex socdaan wadooyinka waaweyn ee degmada Bardaale ee gobolkaasi. Ciidamadan ayaa ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo qoryahooda garbaha ay u saaran yihiin ayayna dhex mushaaxayaan wadooyinka kala duwan ee halkaasi, waxayna ku wajahan yihiin sida qorshaha uu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo maanta lagu doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo doorashadiisu isla maanta ay ka qabsantay Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay inuusan dagaal diyaar u ahayn oo uuna doonayo in wax walba si wada hadala lagu dhameeyo. Ciidamadan qorshahoodu waxa uu yahay inay tagaan magaalada Baydhabo, halkaasoo maamulka ku jira ay guud ahaanba gacantiisa ka saaraan, gacanta dowladdana ay soo geliyaan.
Magaalada Baydhabo maxaa ka soo kordhay duleedkeeda oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay fadhiyaan? Wax ka yar 30 kilomitir ayaa la isu jiraa. Lafta Gareen Baydhabo ayuu isku doortay. Doorashadaasi muddo 3 saacadood ayay socotay, laga soo bilaabo xulista baarlamaanka ilaa madaxweyne. Dhaarintii ugu dambeysay ayuu Lafta Gareen hadda maray. Waxaan kula wadaagi doonaa gudaha magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya iyo banaankeeda waxaa ka socda. Maxaase ka jira in ciidamo Itoobiyana gudaha magaalada lagu daadiyey? Sidoo kale isgaarsiinta qaybo kamida ayaa magaaladaasi ka maqan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan halkaasi kugula wadaago. Ciidamadii faraha badnaa ee ka baxay magaalada Buurhakaba waxa ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo oo ay u jiraan wax ka yara 30 kilomitir, iyadoona sidoo kale ay diyaarado dusha sare kala socdaan ciidamadaasi oo ah diyaaradaha militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba xaaladdu sida ay tahay iyo waxyaabaha la filan karo halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Maxaase keenay Lafta Gareen in doorashadiisa uu soo dedejiyo? Iyadana waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaaga dadka Soomaaliyeed si xog iyo macluumaad ay uga helaan waxa ka soconaya magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Muuqaalka oo dhammaystirana YouTube channelkeena kasoo daawo, linkiga hoose raac. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka inoo saar. Waayahay, aan ku bilaabo. Magaalada Baydhabo gudaheeda ayaanu ka hormaraynaa waxaa ka soconaya. Lafta Gareen wuxuu soo gabagabeeyey doorashadiisa ilaa dhaarintiisa ay hadda dhacday. Intaasi wixii ka dambeeyana fadhi ma yaallo oo waxaa loo dareeri doonaa waa dagaal. Haddii gelinkii hore ee saakay doorasho ay ahayd, wixii hadda ka dambeeya waxaa la isu diyaariyo waa dagaal iyo in la isdifaaco.
Doorashadan waxay kasoo bilaabatay xulistii xildhibaanada, dhaarintooda iyo in ay guddoonka doortaan, iyadoona doorashada guddoonkooda ay ahayd guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Kadibna waxaa loo dareeray in madaxweynaha la doorto. Sidii la filayaba waxaa ku soo laabtay kursigaasi Lafta Gareen kadib markii xildhibaanadii halkaasi laga soo xulay doorasho ay sameeyeen, taas oo aanu hadda wax macnaha samaynaynin. Ugu dambeyn Lafta Gareen dhaarin ayaa loo sameeyey, laakiin waa dagaal ujoog hadda wixii ka dambeeya, maadaama xaaladdu marba marka ka dambeysa ay sii bedelayso. Maalmaha soo socda ayaa loogu talagalay sidii jadwalkii hore guddigu ay ku soo saareen doorashadu inay gaarto ama usii socoto, laakiin maalin gelinkeed ayaa lagu soo gebagabeeyey. Wax aan sidaasi uga badnayn 4 saacadood ayaa gebi ahaanba doorashadaasi ay kusoo dhammaatay, iyadoona hadda wax doorasho ah ay jirin maadaama lasoo gebagabeeyey howshaasina ay dhammaatay.
Khilaafka soo jireenka oo ku dhihi beelo dhatiye oo dhibaato badan ku dhihi in haddana marnamaad siyaasadda buuxaas oo shal qaybsana dadka deegaanka rooga degmada Bardaale iyo beelaba wali go'aanka deernay gudoonkii Koonfur Galbeed oo furdhaanbahi wali saacaddan ku bilaabo maamulka amar lagu siiyay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane ra'iisul wasaare Xamza, gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xukuumaddii obo. Go'aankaana marka saraakiisha ciidamada dhammaan walinka baaqanay shacabka reer Bardaalaba iyo dowladnimada adkeeyaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya inta isbedel dhabe kale dowladda wada leel kudhismaas Koonfur Galbeed amnigaana suguna, deegaankana ku adkaana, lagna lag maaragtay garidi karo walaas kale. Dowladnimo hobla waay laba deegaan sheekh xukuumadeed siyeed degmo Koonfur Galbeed galankaati afar shabaab haysatay, 14-ta degmo xaafadda xukuumadeed uu ka marka walaas maalin ku karo wali anaa dadkii dalku hanimadii aan rafaadi aan halgami ama baaja duur galeen shakhsiyaadkeeda xilka jiro oo faa'iido no deernay in wal kasta una sheegna in lankal maaragtay la mara habaabiyo lanki hata koy systemka aniba ka tirsanahay wali jeeriya lama taas koy shabaab aan marka insha Allahu tacaala lanka sii koy ilaahay siga dhuuri iyada maasanti wali shacab reer Bardaale saraakiisha ciidan amniga siiyay in uu airportka degmada Berdaale furuuye inuu dowladda federaalka Soomaaliya garab surugno ilaa isbedel dhabe lu kalo dulqaadaan kan salaam la saara oo qabiilkoo salaam la saara insha Allahu tacaala. Wali anaa degmada Berdaale maamulka iyo ciidamadii wali go'aanka deerayna in dowladda federaalka garab siina saacadda ku bilaw in dowladda federaalka amar ku su'aal airportka la furiy laagna maqashqash kor lama deegaanshay dowladda systemkaas soo hawl ku daro deegaanada kale yaa kaliya deegaanada kale wax ku sheega deegaanada kale sheena idaa maasantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
I'm on a helicopter, hadalkayga waa xabad, uma baani wada hadal. Wadankayga ana ka dhiganayo nabad, hadalkayga waa dab, enemy waxaan ugu waca farta.
Muskulagato.